Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaashin Sawda Maxamuud ee nagu soo biiri. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-na noogu dar, maadaama tahay qof aad iyo aad wanaagsan oo maantana soo booqatay. Waad nala sii joogi doontaa, asxaabteeda ayaadna ka mid noqon doontaa insha Allah. Waad ka heli doontaa ayaan u malaynayaa channelkan oo wuu ku cajibin doonaa, laakiin please muuqaalkan like garee haddii aad ka hesho iyo haddii aadan ka helinba. Waxaan maqli jiray adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Mahmaahdaas ma dhammaato, maalin walba jadiid ayay noqotaa, min awal wa jadiid waa lasoo xasuustaa. Qisadan waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Fayaad ibn Cabdallah oo u dhashay dalkaas Sacuudi Carabiya. Fayaad wuxuu yidhi: walaashay aniga aabahay iyo hooyaday ay dhaleen, walaashay Ruma ayuuna dhex maray xidhiidh jacayl oo aan isjeclaanay oo weliba aan guursan gaadhay. Anigoo guursan rabo un yacni aan ogaaday inay walaashay noqotay. Ma aha walaashii aabihii uu dhalay oo laba hooye kala dhaleen, ama walaashii hooyadii ay dhashay oo laba kala aaba ay yihiin. Ma aha, isku hooyo iyo isku aabbo waaye. Qariib. Bal aan isla aragna sababta ku kaliftay wiilkan inuu jeclaado walaashii aabihii hooyadii ay dhaleen, weliba uu guursan gaadho, iyo sababta uu u ogaan waayay gabadhan walaashii inay tahay, iyo sababta gabadhu ay u ogaan weyday wiilkan inuu walaalkeed yahay, iyo waxaa ku kalifay ilmo isku hooyo iyo isku aabba ah intay isgaran waayaan inay gaadhaan heer ay isjeclaadaan oo isshukaansadaan oo iyagoo isguursan rabo un ay is ogaadaan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal bay dhahaan Soomaalidu markaas oo kale. Ceebey kaalay, xagee ceebta loogu yeedhanayaa? Yacni wax la yaab loo dee saas oo kale oo ceeb ah, ceeb caleeg bay dhahaan Carabtu waxaas oo kale markay arkaan, ceeb korkaaga ha ahaato, yacni shame on you camal. Laakiin inagu waxaan idhahnaa ceebay tacaal, ceebtii baaba loo yeedhayaaba. Ilaahayowna astur. Waxaa la yidhi haddaad aragtid qof le ilaahayowna astur, ceeb buu qofkaasi dhex taagan yahay ama wax yacni oo ceeb wuxuu arkay. Wiilkana wuxuu u dhashay dalkaasi Sacuudiga, qisada soo wariyey waana wiilka walaashii jeclaaday. Runtii arrin la yaab leh oo marna ceeb ah, marna fajacya ama kaaga, marna naxdina, marna qariiba buu arkay wiilkan. Iyo wuxuu yidhi waxaan ka koobnayn buu yidhi 7 ciyaala, 5 gabdhood iyo 2 wiil. Anigu waxaan ahaa buu yidhi qofka ugu yar reerka, gorodambayskii hooyo iyo aabbo ayaan ahaa. Aabbahay xaas kala muuna lahayn. 5 gabdhood ayay hooyaday dhashay oo isku xujsiisay. Kabacdi waxaa ku xigay Nawaaf wiil la yidhaahdo oo walaalkayga aniga iga weyna, anna waan ka yaraa buu yidhi, oo cidda oo dhan ayaan u yaraa. Yacni hooyo markay 5 gabdhood dhashay bay Nawaaf dhashay, anaa ku xigay oo u yaraa. Aabbo waxaa la odhan jiray marka, maadaama markii hore reerku ay gabdho dhali jireen, wiil baa dhashay. Jacaylkii yacni wiilka loo qabay iyo buunbuunintii la buunbuuninayay darteed, hooyo Umu Nawaaf baa la odhan jiray, aabbana Abu Nawaaf. Nawaaf hooyadii iyo Nawaaf aabihii. Oo yacni markii hore gabdhuhu loogu magac dari jiro Abu Heblaaye, Umu Hebel bay ahaayeen, laakiin markii uu wiilku dhashay Nawaaf baa labadoodiiba loogu magac daray. Aabahay nin hantiila ayuu ahaa, wuxuu yidhi sharikad buu lahaa. Wiilka iga weynee walaalkay wuxuu yidhi wuxuu ahaa wiil waxbarashada ku fiican. Dugsiga sare markuu ka baxay isagoo jaamacadda dhigta ayuu aabba la shaqayn jiray. Jaamacadda markuu ka qalin jabiyeyna qof wuxuu noqday dee aabba ayuu u noqday gacantiisa midig camal, oo aad ayuu u jeclaa, wuu ku kalsoonaa, wuuna la shaqayn jiray. Qof wuxuuna ahaa aabba uu ku faano oo uu ku tashado. Halka anigu dugsiga sare markaan ka baxay jaamacad ba aana gelinba, si hooyaday ii koolkoolinaysay, suuro la iiga badinaya iyo lacag baa waxaa noqday qof dallaca iyo daluulka inta laga badiyay dee isaga dhanba maxaa la dhihi jiray daluuc, wax dee kibirsan, mayacsan, mayac camal, suure oo kaas suure ayaa la iga badiyey buri. Marka dalaal miidha baa noqday buri aniga dhan. Hooyadayna aad ayaan u jeclaa maadaamaan ahaa guro dambays, iyaduna aad ayay ii jeclayd. Halka wiilka aniga iga weyn uu aabahay aad u jeclaa, hooyadayna mararka qaar ismay fahmi jirin buri. Wiilka iga weyn iyo hooyaday way jeclayd oo wiilkeedii buu ahaa, laakiin aabahay ayaa wiilka aad u jeclaa. Anna hooyaday baa aad ii jeclay buri. 90-ka hooyan saa ugu ag wareegi jiray, mar sharikadaan aadaa, mar gurigaan iska wareegaa, mar asxaab baan la wareegaa, lacag intaan doonaan iska qaataa, wax qof waxaan iska ahaa buri adduunyaduba ay wuxuu ay dee adduunyaduba wax walba hortiisa iska yaalyaalaan. Waxaa wuxuu gurigayga ka shaqayn jirtay maamo la yidhaahdo Hinda. Hinda waxay dhashay buu gabadh la odhan jiray Nuura.
Gabadha Nuura la yidhaahdo gabadh aad u qurux badan bay ahayd oo waan jeclaa buu yidhi, oo aad ayaan u jeclaa, waan isjeclayn oo sheeko iyo xidhiidh ayaa naga dhexeeyay muddo dhowr sano ah. Gabadhan iyadoo yar bay hooyadeed timid buuri gurigayaga. Gabadhani aniga waxay iga weyneyd buuri 2 sano iyo bar meelahaas, ugu badnaan 3 sano meelahaas iga weyneyd. Waxay isla ekaayeen wiilka aniga iga weyn ee ahaa Nawaaf. Maamadan marka gabadheedoo yar bay noola timid. Gabadha waan isla soo yaryarayn, waan isla soo kornay, aan caqli yeeshaba gabadhan gurigayaga unbay joogtay. Markii dambe way weynaatay, gabadh aad u qurux badan bay noqotay oo waan jeclaaday buu yidhi. Iyaduna way i jeclayd, sheeka ayaa naga dhexaysa oo gurigu meel yaroo beer ahoo wuxuu lahaa xadiiqad ah. Xadiiqadaasaan ku sheekaysan jirnay mar walba, aabahay iyo hooyaday iyo walaalkay. Cidnana ma oga, xataa hooyadeed namay ogeyn buri, labadayada oo kaliya unbaa is ogeyn. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid a ayaa aabbahay baa wuxuu yidhi anigu hadda khalaas waan caajisay oo waxaan tegay buri sharkadii isagoo le wiilkan la yidhaahdo Nawaaf baan ku qoray wax walba, yacni wakaalad baan ku qoray, isagaa wakiil iga ah, hadduu doono waxbuu saxeexi karaa, lacagaha bangiyada laga bixinayo, shaqaalaha mushaharkooda, wax walba, yacni mas-uuliyaddii dhan wuxuu ku wareejiyay isaga. Anigana wuxuu yidhi waan xanaaqay, waan masayray. Walaalkay markaa wuxuu jiraa buu yidhi 26 sano, waana nin xaas leh oo reer leh. Aniguna markaa waxaan jiraa buu yidhi 23 sano iyo wax yar, aduu 2 sano iyo barh baan kala weynay. Walaalkay wuxuu qabay buu yidhi gabadh la yidhahdo Faatima oo aad u wanaagsan. Waxay isqabeen muddo 3 sano ah oo markuu jaamacadda sidaa uga qalin jabiyey baa loo guuriyey, laakiin wax ilmaa isumay dhalin. Mar walba hooyaday waxay odhan jirtay Nawaaf, xaaskaaga 3 sanaad isqabteen, wax ilma ah kuuma dhalayso, gabadh kalean kuu doonayaa, gabadh kale guurso. Isaguna wuu xanaaqi jiray marka hooyaday hadalkaa ku tiraado. Wuxuu odhan jiray gabadhan waan jeclahay, ilmahana Ilaahay baa haya, qofka ilmaha aan dhalinin inuu aniga yahay inuu iyada yahay maba ogid be, maxaad gabadha u dulmiyeysaa buu mar walba odhan jiray. Hooyaday mar walba wuxuu yidhi marka gabadhanoo maqasha Faatima ayay odhan jirtay buu yidhi gabadh baan kuu doonayaa, gabadh maad guursatid, gabadhan ilmama dhalaysee la guurso. Gabadhuna intay aad u xumaato, gurigu wuxuu yidhi guri weyn baa qaybta hoosaan anagu deganin, walaalkii xaaskiisuna qaybta kore bay intay jaranjarta orodku kortay waxay iska aadi jirtay buuri qaybta ay degan tahay. Gabadhu markay baxdo ee kor aado, walaalkayna wuxuu ku qaylin jiray buuri hooyaday, uu odhan jiray xaaskayga waan jeclahay, guurkan baaseed la wareegaysay waxaan anigu uma baahniya, biliis idaa aan xaaskayga kaala noolaaday, haddaan lacallow u baahdo inaan guursado gabadh kale anaa markaan diyaar soo noqdo kuu sheegay, hooye biliis xaaskaygu hadalkan aad leedahay way dhibsanaysaa, biliis hooyo xaaskayga dhibka ka daa buu odhan jiray. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah baan sharikadii tagay, ninkii ahaa Nawaaf oo mas-uul noqday oo wax walba isaga lagu wareejiyey. Anoo xanaaqsan oo walaalkay ka maseyrsan, yacni mas-uulka uu noqday oo isku wadaba anigu inaan mas-uul noqdo, baan waxaan imid gurigii, waxaan u sheegay hooyo. Hooyana way xanaaqday, galab bay ahayd. Waan sugnay walaalkay iyo aabbaan sugnay sugnay hameen xilli wuxuu ihi markaa 3 saac oo fiidnimo ay tahay, 9-ka fiidnimo ayaa waxaa yimid walaalkay iyo aabbahay oo wada socda. Kadib hooyaday way xanaaqday iyadoo qaylinaysay. Aabbahay waxay ku bilowday qayle iyo hadal, seed Nawaaf wax ugu qori kartaa, wiilkayga maad ku qortid Fayaad, ninkan maxay ahayd 24-ka saac saad u jeclayd eed isu daba waday, haddana ma isagaa mas-uul naga ama isagaana masruufaya, ma isagaa wax walba haynay? Aabbahay wuxuu wuu yaabay, wuxuu labada wiil adaa wada dhalay, sababta aad labada wiil u kala fadilaysaa maxay tahay? Dee kana adaa dhalay, kana adaa dhalay, maxaa qaldan? Midda kale wiilkan waa wiil wax bartay oo aqli leh oo wax fahansan. Kan haddaan mas-uuliyad u dhiba isagaa naftiisaba xataa mas-uul kama ahayn, jaamacad xataa inuu galo wuu diiday. Waxaan saad u koolkoolinaysaad lacag uu siinaysay mayacay, makanaa wax loo dhiibi karaa oo sharikad kala wadi kara? Islaam waalan baa tahay, iga fadhiso. Wuxuu yidhi hooyo way qayliday oo aabbay hadallo qaldan ku tiri. Markaase waxay tiri wallaahi haddaadan ninkan waxaan aad ku qortay ka wareejinin, beri subaxii anigu inaan guriga ka tegayaa oon saacaddaas aan aadayaa gurigii walaalahay iyo meeshii aad iga keentay iyo ehelkayga oon ceeboobaynaa hadda saacaddan. Markaasaa wuxuu yidhi anigu kama noqonayo go-aankayge, haddaad doonaysid go-aankayga dartii inaad guriga uga tagto, waxba berri subaxii ha sugini, iminkaba iska bax, albaabku wuu kuu furan yahay. Markaasay hooyo qayliso, waxay tiri ma iminkaa anoo cimrigana aad iga bixinaysaa guriga oo wiilkan yar dartii aad iga bixinaysaa? Markaasuu yidhi anu kaama bixinayo, adaa gorodambayskaaga dartii uga baxay, adiga gorodambayskaaga mayac baa idinka batay, aan kaa nasta islaan yahay. Wuxuu yidhi anigu waan xanaaqay oo waan iska baxay. Marka hooyadii aabahay way isku qayliyeen, wuxuu way isu gacan qaadeen, waa la isku booday, shaydaankii adduunka malaha ugu weynaa Unbaaba wuxuu dhahay ninka guriga soo booqday oo soo galay. Wiilkii ahaa walaalkay ee ahaa Nawaaf iyo xaaskiisii Faatima way soo ordeen, aabbihi hooyay kala qabteen. Sidaaday aabbihi hooye u kala qabanayeen, wuxuu hooyaday waxayba ku boodayba xaaskii walaalkay, gabadhii Faatima. Qomayayahay, weligayba waan ku necbaaye lagulahaa, ninkaagii baa wax walba lagu qoray soomaha, waad faraxsan tahay soomaha. Gabadhiibay wuxuu timaha ka riftay. Walaalkay wuu xanaaqo, isagoo xanaaqsan buu hooyadii gabadhii ka furfuray, hooyadii buu ku qaliy. Wuxuu maxaa kaa qaldan? Adiga aabbahay baa isdagaalayay, gabadhan ma kala qabashadii ay idin kala qabatay baad u dilaysaa? Midda kale gabadhan bataata ma arageedaaba ku dhibaya, gabadha maxaad u dulmidaa? 24-ka saac waa dulmidaa. Isagoo xanaaqsan buu wuxuu ka fujiyey hooyo, isagoo isla gabadha ka fuji bay maamadii dhulka ku dhacday. Marka maamada dhulka markay ku dhacdayna way xanaaqday, waxay tiri dad dhulka kasbaad iigu tuurtay, naagtaadaad u heelinaysaa soo ma aha. Way habaartantay, way caytantay gabadhii, way xanaaqday, kor bay iska kortay, dharkeedii bay boorso ku arursatay, alaab bay urursatay gabadhii. Waxayba tiri waxaan aaday anu guriga ehelkaygii, hooyadaa way i neceb tahay, haddana wixii iyada iyo ninkeeda iyo caruurteeda ka dhexeeyaba ani igu nabaysaa, i kor saaraysaa, gurigan maba joogayaba. Walaalkayna wuxuu yidhi wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi saas ma aha, hooyadii xataa dartaa baan isu soo dagaalnay, hooyadii xataa anoo kaa fujinay oo xanaaqsan baan dhulka ku tuuray, xataa hooyo raalli ahow ma dhihin, kama baxaysid guriga jooga mayay tiri. Waagu meeshuu qoraxdu ay u dhacdo hadday ka soo baxdo gurigan caawa maba seexanayaba, sababtoo islaantan way i nacday, aragaygaaba dhibay, waa inaan uga tagaa gurigeeda. Maya, guriga adigaba waa lagugu qabaa, waa degan tahay, xaaskayga baa tahay, anaa hooyadii kala raalli ahow nag. Wuxuu yidhi walaalkay intuu xanaaqayba wuxuu garaacay marka xaaskiisii, uu sababta aad ii maqli la'dahay maxay tahay? Anaaba ku difaacayo, xataa hooyaday dartaa ula soo dagaalaye, maad ii maqashid? Labadoodiiba haddana wuxuu isku booday. Haddana aabahay baa kor koray, labadoodii buu kala qabtay. Gabadhii oo intuu feer ku dhuftay intan afkiiyo sanka ah ka dhiigaysaa, orod jaranjartii kaga soo degtay, albaabkii ka baxday, reerahoodii bay aaday, walaaladeed bay u tagtay. Aabaheed wuu dhintay, laakiin waxay la dhalatay wiilal waaweyn oo walaaladeed ah. Walaaladeed bay u tagtay. Kabacdi waxay yidhahdeen hadda waa hameeney, ninkaa haddaan u tagna hadda isagoo xanaaqsan iyo annagoo xanaaqsan inaan isku dhimanaan ka baqaynayo, gurigiina caawa iska joog, subaxii baan u tegaynaa, sababta uu kuugu gacan qaaday aan soo weydiinaynaa, laakiin hadda haddaan u tagno dee inaan isdilaaba laga yaabaa, sababtoo isaguna wuu xanaaqsan yahay oo reerkoodiiba isdagaaleen oo adaad isdagaasheen, annaguna adaan kaa xanaaqsannahay dhiigga kaa socday sida uu kuugu gacan qaaday. Wiil gabadha walaalkeeda wuxuu yidhi walaaladeed u weynaayo caqli badnaa baa yidhi iska seexo caawa, subaxii baan aniga ninkaas ay noo taallaa hawsha, bal wuxuu ku jawaabi lahaa markaan dhaho maxaad walaashay u garaacday. Sidii bay gabadhii reerkoodii ku seexatay. Anigu waan xanaaqay, gurigii waan iskaga baxay, gurigii saaxiibkii baan aadoon iska soo seexday. Ninkii Nawaaf ahaa kor buu koray gurigiisii oo xaaskiisiina ka duday oo cidluhu qolkiisii iska seexday. Aabihii hooyo way kala xanaaqeen, mid boqol buu aaday. Gabadhii shaqaalaha ahayd, maamadii ahayd Hinda iyo gabadheedii, inta la isdagaalayoo dhan gurigay joogaan, intay soo dhex galaan waxba may kala qabanine, jikaday ku jiraanoo caawa dhan halkaasay reerka ka daawanayaan, waxa isdilayay, waxa kor aadayay, waxa soo degayay, waxa dudayay, waxa baxay dhan way arkaan. Wuxuu yidhi subaxii salaada subax ayaa waxaa isu raaci jiray buri marka aabbo iyo Nawaaf. Ani marmar inta la ikiciyo marna waan weysaysanaya intaan dheheen meelaha wareegay bay iga tegi jireen aabbiyo Nawaaf, laakiin aabbo iyo Nawaaf salaad kasta salaad subaxii masaajidka isu raaci jireen. Aabbahay wuxuu wuu kacay, Nawaaf buu wacay, wuxuu lahaa marka uu soo deg aan salaada aadnay aad dhexdeed buu jira, taleefonka uu ka qaban waayay. Odaygu wuxuu yiri malaha wiilkan xalay oo dhan buu xanaaqsanaa, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u seexano, taleefonka uuna maqlaynin. Wuu iska aaday masaajidkii, wuu iska tegay masaajidkii buu aabba ka soo noqday. Meelahu suu u joogjoogay hal saac bay noqotay. Hinde iyo gabadheedii Nuura quraacdii bay diyaariyeen. Kabacdi wuxuu wacay haddana Nawaaf, wuxuu rabay inuu dhaho soo deg waan quraacanaynaa, kadibna waxaan aadaynaa sharikadii. Telefoonka wiilkii wuu qaban waayay, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu qaban waayay. Duqi kor buu aaday, wuxuu yiri wiilkan maxaa ka qaldan, bal soo toosi, muxuu la toosi la'yahay saaka? Qolkiisii hadduu tegay oo albaabkii intuu sidaa u furay uu isiri aad wiilkii soo toosisid, wiilkii oo wuxuu u tegay dhulka yaala oo siduu u dhiig baxayay inta la dilay dhiig ku dabaalanaya isaga dhan, oo madaxa laga dilo, madaxa dhan laga bashaaqay. Aabba wuu qayliyey, ambalaas buu wacay, ambalaas baa meesha timid, dadkii kor bay soo koreen, maamadii hooyaday ahayd, maamadii shaqaalahayd, gabadheedii, gabadhii islaantii la odhanayay Hinda iyo maamadii aniga hooyaday ahayd, wiilkii iyo dhiiggii wixii markay arkeen wayba suuxeenba, qalab koomayba galeen labadoodiiba.
Ambalaastii baa timid, dadkii oo waxaa yimid shaqaalihii caafimaadka, waxay dheheen qofkan wuu dhintay, xataa hadda muuna dhimanin, mar hore xalay hameen barhkii meelaha markay ahayd buu dhintay. Wax oo ambalaas ay kuu qabanaysa malahe, laakiin meydka intaan qaadnay isbitaalka waan kuu geyn karnaa. Wuxuu uhi meydka hala qaado, isbitaalka hala ii geeyo, waxaan rabaa in la baaro wiilkayga yaa dilay, wiilkayga sababta u dhintay maxay tahay. Meeshii booliis baa yimid, dadkii guriga joogay oo dhan stationkaa lagu shubay, hooyaday, aabbahay iyo gabadhii shaqaalaha ahayd iyo gabadheedii iyo ilaa anigii. Gabdhihii nala dhashay ee shanta ahaa subaxii markii wiilka la dilay unbay ogaadeene xalay marka la isdagaalayay waxaas dhan iyagu ma oga, mid walba waxay ku maqan tahay gurigii ninkeedii. Dhammaantay shanteedii qofkii guriga joogtay waxaana lagu shubay yiri marka stationkii, waa aniga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo maamadii guriga ka shaqaynaysay iyo gabadheedii. Hal hal baa dadkii su'aalaha loo weydiiyey, la yiri aabahay baa su'aal la weydiiyey, maxaa wiilka ku dhacay? Wuxuu waa la isku buuqay xalay, wiilkayga yaraa guriga wuu ka baxay, xaaskiisii way baxday, isagoo kor buu aaday, islaantaydii qolkeedii gashay, anu qolka fadhigaan seexday, anaga dhanba waan iswada dagaalnay. Kadibna saaka unbaa soo toosnay iyadoo saan adduunyadu ay u kharimato, wiilkii la dilay. Maamadii baa su'aal la weydiiyey, waxay tiri anuu xalay waan xanaaqay, odaygaygaa i dilay, qolkaygaan galay, albaabkan hoosta ka soo xidhay, waan seexday. Saaka markay saacaddu hal saac ahayd baan odaygayga qayladiisa ku kacay, qayladii haddaan ku kacayna wiilkayga oo meydaan arkay. Anigii baa lay waraysto, waxaan waan xanaaqay, guriga waan iskaga baxay, guriga saaxiibkay baan ku maqnaa, saaxiibkay baaban haystaaba oo maqraatay inaan anu xalay dhan saaxiibkay la joogo, guriga iyaga maba imaninba. Maamadii meesha ka shaqaynaysay baa la weydiiyey su'aal oo la yidhi haye waran adiguna. Maamadii hadal fiicanba way ku hadli weyday, geb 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 geb, way isku dhex dardarmatay iyada dhan, allah wax sax ah way sheegi weyday. Ninkii muxaqiq ahaa wuu ku wareeray, wuxuu uhi maamadana maxaa ka qaldan? Maamadii wiilka dhashay baaba caadi u hadlaysa, caadi u hadal, wax alaale wax hadalkeedi waa la fahmi waaye. Gabadhii yareed baa la weydiiyey, waxaa la hooyadaa maxay la argagaxsanta? Waxay tiri ma garanay, saaka dhiiggii wixii markay aragtayna way naxday, koomay gashay, dhiiggani waxaanay ku khalkhashay. Adu maxaad samaynaysaa xalay? Anu hooyadii baan la joogay, dadku markay isdagaalayeen dhan waan arkaynay, jikada saan uga fiirinaynay, marba qof la isu tumayay, marba la isu kala qabanayay, waan ku seexanay. Waagu markuu baryayna xaaladan aan la kulannay. Ninkii muxaqiq ahaa marka wuxuu ka shakiyey islaantii shaqaalaha ahayd, waayo wuxuu qof kasta wuu waramay oo qof kasta ifaadadiisii buu dhiibto, wuu hadlay, laakiin adigu wax qumanba maba sheegaysida, si fiican u hadal baa la yidhi, oo maxaa adigu maxaad samaynaysaa xalay markii la isdagaalay kadib? Waxay tiri alla aniga, alla beerka ay xanuunaya, alla wadnaha ay xanuunaya, alla jidhka ay dubaaxinaya, alla ma adkaysan karo, alla wiilkiina waa faa wuu dhintay, alla wiil wanaagsan buu ahaa, alla wiilkaygii. Markaas la wiilkaagii reerka Soomaaliya u shaqaynayna adigu islaantii wiilka dhashayba caadi bay u hadlaysaa, islaanyaha filim baad jilaysaa, wallaahi qolka ciqaabta inta lagu geeyaa lagu ciqaabaya, haddii kale si fiican u hadal. Markaasay tiri waan hadlaya, si fiican baan u hadlaya, wax walbana waan sheegaya. Haye sheeg. Waxay tiri anigu wiilka horta ma dilin, dilkiisana shaqo kuma leh, laakiin sababta aan la qaracansanahay iyo sababta dadku inta ay naxsan yihiin in ka badan aan u naxsanahay baan idin sheegayaa. Haye. Waxay tiri taariikhdu markay maraysay intaa waa 25 sano ka hor, 26 sano ka hor baan anigoo xaamilo ah oo aad iyo aad u duruufaysan oo ninkayguna uu bilaa shaqo yahay oo reera iyo wax u shaqeeyo, laakiin markaas reerihii aan u shaqaynay wixii intaan kari waayo gurigayga iska joogo, aad xaamilo u ah oo 8 bilood maraya baan isbitaalka la yidhaahdo isbitaal hebel baan waxaan kula kulmay bay tiri gabadh kalkaalisa ah. Gabadhii kalkaalisadahayd waxay iga dareentay dee qof duruufaysan oo waxba haysanin inaan ahay, way i dareemaysay. Kabacdi waxay tiri waxaan ku siinayaa lacag intaasoo milyan oo riyaal ah, Sacuudiyaan waayo dadku, intaasoo milyan oo riyaal baan ku siinayaay. Maamadii waxay tiri marka muddo 26 sano ka hora ayaa waxay tiri aniga oo xaamilo ah oo 8 bilood oo isbitaalka isbitaal hebel la yidhaahdo jooga ayaa waxaan la kulmay bay tiri gabadh ii yeedhay bay tiri kalkaalisa oo kalkaalisooyinka caafimaadka ee isbitaalka ka shaqaynaya umuliso ah. Markaasaa waxay igu tiri bay tiri waxaan kuu hayaa wax aad u wanaagsan oo aad ku farxay sidoo ku anfacaya. Wayna dareemaysa dabcan inaan ahay anigu qof dee duruufaysan oo iska bahdilan oo dhaqaalaheedu dee uu aad u hooseeyo. Kaygu waxay tiri wuu xanuunsanayay, wax shaqo aana muu haynin, aniga ayaa reeraha u shaqaynayay. Xilligaasna Ma shaqayn karin inuu xaamilaan ahaa 8 bilooda, duruuf ayaa iga muuqatay. Kadibna waxaan idhi, maxaad ii sheegaysaa? Waxay igu tiri, bay tiri, haddii waxaan kuusoo bandhigayaa card, yacni waxaan kuusoo bandhigayaa, waxbaan kuusoo bandhigayaa adigu oo aad iyo aad kuu cajibinaya. Haddii aad ogolaato aad ayaad u liibaanaysaayo waad faa'iideysaa, haddii aad diidana dee adaa akhyaarka iskale. Haye waaye, haye ii sheeg. Waxay tiri marka haddii markaad umushid adigu aad dhashid wiil, wiilkaaga haddii aad ogolaato inaad ku bedelato gabadh, wiilkaagaad ma siinaysaa? Waxaan siinaynaa qof kale oo u baahan wiil. Qof taa kale gabadha ay dhasho baan adiga ku siinaynaa, waan kala bedelanaynaa labada ilmood, lacag intaasoo milyan oo riyaal ahna waa lagu siinayaa. Haye, haddii aad sidaas ogolaatid marka wiilkaagu wuxuu kuugu korayaa si fiican oo dad lacag leh oo hantiilayaal ah kuu korinaya, adiguna waxaad korinaysaa gabadh ay dadkaasi dhaleen, intaasoo lacag ahna waad qaadanaysaa. Waxay tiri aniga waan fikiray, waan duruufaysnaa oo duruuf ayay ahaysay oo waxaan u baahnaa lacag. Waan fikiray, waan fikiray. Marka waxaan idhi, bay tiri, waan ogolahay, laakiin shardi, qofta qaadanaysa wiilkayga waa inaan arkaa, meeshay degan tahayna waa inaan arkaa, gurigeedana waa inaan arkaa, qoftana waa inaan hadda sii arko oo aan sii barto si aan gurigeeda iyo nolosheedii, meeshuu ilmahaygu ku koray iyo meeshuu ku noolaan iyo waxaas dhan si aan u fahmo. Wax walba waa diyaar, bay tiri. Maamadan waxay tiri marka Umu Nawaaf ah baa la ii keenay oo iyaduna xaamila oo 8 bilood oo isku waqti aan marayno. Gurigeeday i geysay, gurigaanay i keentay. Waxay tiri gurigaanaan ku noolahay, ninkaygu waxaa la dhahdaa hebelow hebelow, sharikatul heblaayuu leeyahay, waa nin lacag leh oo taajira, lacag intaasoo riyaal intaasoo milyan ahna qaado, wiilkaaguna nolosha quruxda badan ha kuugu koro. Muddo waxay tiri bil ah ayaa markaa ka dhinnaa waqtigii aan dhalaynay. Muddadii bisha ahayd baa waxay tiri mar walba iyadii iyo kalkaalisadii ay hawsha isla wadeen iyo waxbaa igu soo noqnoqonay, wixii waan isdaba wareegaynay. Waxaan tagnay, bay tiri, marka isbitaalkii. Isbitaalkii haddaan tagnay, waxay tiri maalinkii anigu aan umulay maalin kadib, may tiri mise 2 maalin kadib, wax yar adigu kadib ba iyaduna iyadoo foolanaysa isbitaalkii la keenay. Markii anaa ka hor dhalay, bay tiri, anigu aan dhalay baa iyadana isbitaalkii la keenay. Dabcan way ka fooliyeen si oo aan dabiici ahayn bay iyaduna uga fooliyeen si ay u dhashay, maadaama bilaheedu ay dhammaadeen. Isbitaalkii markii la yimid ee iyadii dhashay, anigiina aan dhalay, gabadheedii baa la qaaday, gabadheedii baa lasoo qaaday, anaa la isiiyey, wiilkaygii baa la qaaday, iyadaa la siiyey. Wiilkuna waa Nawaaf, waa wiilkii la dilay. Kadib sidii bay iyadu ku wacday ninkeedii. Markay wacdayba waxay tiri, hebelow, waxaan xanuunsaday, waxoogaa culays iyo xanuun baan dareemay, waxaan aaday isbitaalka. Isbitaalka markaan aaday waxaan idhi waad foolanaysaa, si degdegaad ku dhalaysaa, si kedisaan ku dhalay, ii imow. Maxaad dhashay? Maxaad dhashay? Adigu waxay tiri ii imow, kaale soo arag. Wuu u yimid isbitaalkii buu tagay, wiil inay dhashay buu arkay, wuu farxay, wuu kala badbatay. Wiilkii Nawaaf baa loo bixiyey, waa maamadan wiilkeedii. Wiilkii Nawaaf baa loo bixiyey, waa loo walqalay, waa la farxay, magaaladii dhammayd buu lacag iyo farxad iyo wuxuu ku maxaa la dhihi jiray u qaybiyey, wixii oo ahayd macnaha macmacaan uu u qaybiyey farxad darteed. Shan gabdhood ayuu dhalay, gabadhii lixaad markay u dhalan lahayd ayuu wiil u dhashay. Marka sidii baan wiilkii ku siibay tiri reerkii, ana lacagtii aan ku qaatay, lacagtii baan iska masruufan jiray. Waan joogay, waan joogay muddo 2 sano aanan shaqaynin, oon lacagtii uun cunayay oon biilanayay oon doqonsanamay asxan ganacsi iyo shaqo iyo waxba kumay samaysan. Gurigeedii iska fadhiisatay, lacagtii unbay cunaysay 2 sano kadib. Ninkaygu wuu xanuunsanaayo, wuu dhintay, gabadhaydii yaraydna agoon bay noqotay. Anigina saan meelaha u wareegayn, kolba reer ugu shaqaynayn, kolba reer ugu shaqaynay. Markii dambe Umu Nawaaf baan u imid, naagtii wiilkayga gadatay baan u imid. Kabacdina waxaan idhi anigu adduunkii oo dhan wuu iga soo xidhxidhmay, lacagtiina way iga dhamaatay, ninkaygina wuu iga dhintay, reerihiisaan ugu shaqaynay, aniga gabadheeda isu daba rafaadaynina waan rafaadnay. Waxaan rabaa inaan imaado gurigaaga oon adiga kuu shaqeeyo si aan u arko wiilkayga maalin walba oon halkaa wiilkayga uga ilaashado, adna aad gabadhaada maalin walba u aragtid ood halkaa gabadhaada aad uga ilaashatid, oo gabadhuna ay gurigaaga ku noolaato. Sababtoo ah reeraha kale iyo dadadka kale aan u shaqaynayo dee qof ilmo wato ma ogolaanayaan. Hadday ogolaadaanna inay iga dilaan iyo caruuruhu inay iga dilaan iyo wax baan ka baqayaa. Si gabadhaadu ay ammaan kuugu noqotay, safe u ahaatay, hortaada uga muuqato, anna wiilkaygu uu horteeda uga muuqdo, aan gurigaaga ka shaqeeyo. Sidii ayaan gurigan ku imid. Gabadhan yaroo jirta 3 sano ilaa iyo hadda 23 sano Reerkan u shaqaynayay, gabadhana ay ciddan ka tirsanayd. Islaantii baa la qabtay markay ahayd Nawaaf, hooyadii Umu Nawaaf. Marka haddii hooyadiisii xaqiiqada ahayd maba ahayn, hooyadii beenbeentahayd baa la dhahay. Arrinkan maxaa ka jira? Waxay tiri wuu jira arrinkan, waa sax. Waxaan dhalay bay tiri anigu shan gabdhood, ninkayguna wuxuu mar walba aan ka dareemayay bay tiri markaan dhalay saddex gabdhood tii afraad inuu karaxsanayo, yacni Carabta wiilashay aad u jecel yihiin, inuu waxaan dareemayay bay tiri gabadha uu karaxsanayo, yacni uuna ku faraxsanayn. Kabacdina waxaan ka baqayay inuu naa kale ila guursado. Haddana gabadh afraad baan dhalay, tu shanaad, uurkii lixaad markaan yeeshay baan marka go'aan ku gaadhay inaan wiil raadsado. Haddii aan dhala gabadh, haddii markaan dhala aan wiil dhali lahaa bas dee wiilkaasaan haysana, laakiin waxaan ku fikiray haddii aan dhalo gabadh khalaas dee inay ii dhammaanayso oo ninkaygu naa kale uu guursanayo, si uuna ninkaygu naa kale iila guursanin. Marka darteed baan arrinkan u sameeyey. Waxaan dahab haystay, waxaan lacag kaydsanayay oo dhan baan kusoo gatay wiilkan. Kadib naagtii aan wiilka kasoo gatayna way iga tegi weydo. Waxay tiri gurigaagan ku noolaanaya, haddii kale anu meel kaloon ku noolaada ma haysto. Gabadhaada si aad u ilaashato, ana wiilkayga aanu ilaashado, danta igu kalifto. Waxaan siri haddaad diido armay ku kashiftaa. Si aanu u kashifmin baan u ogolaaday iyadii gabadheedu inay guriga ku noolaadaan. Wiilkii yaraa baan koriyey koriyey, 2 sano kadib haddana uur baan yeeshay. Waxaan dhalay wiil kale oo ah wiilkan la yidhaahdo Fayaad. Sababta aan labada wiil u kala jeclaa ee labadan wiil aan u kala fadliyeen, mar walba ka yar u jeclaayeen, mar walba ka yar u boonbooninayeen, u mayicinayeen, u koolkoolinayeen, suuraha uga badinayay, kan wuxuu ahaa wiilkayga runtii xaqiiqadaha anigu aan dhalay. Kanna maba dhalinba, waan soo iibsaday. Markaan ogaaday hantidii oo dhan inay isaga gacanta u gashayna, aad ayaan u xanaaqay oo waxaan diidayay dee hantidu qof anagu aanaan dhalin oo qariiba inay hantidayada dhan gacanta u gasho. Midda kale ma sheegi karo oo ninkayga intaan u sheego war wiilkan aad hantida ku qoraysid adumaada dhaline, wiilkanaad dhashay kan ku qor ma dhihi karo. Oo haddii aan sheego dee waan kashifmayaa, haddii aan aamusana wiilkaygii inuu iska taagnaado, wiil kaloona dhalin hantidii oo dhan gacanta loo geliyo baan ka xumaaday. Saasaan dhibka iyo dagaalka iyo fowdadoo dhan u sameynayay. Kadib waxaa la dhahay wiilka adaa dilay sooma? Waxay tiri may, ma dilin. Gurigii baa la baaray. Marka odaygii ahaa Abu Nawaaf qaadan waa iyo qaraacan baa ku dhacay, halkaasoo kale ku qallatay yaab. 26 sano miyay xaaskaygu i khiyaamaysay? Walle wuxuu yidhi waxaa tahay masiibo Ilaahay uu qabo kugu rid. Nawaaf ani ma dhalin miya? Xataa haddaana dhalin, wuxuu yidhi sida wiilkayga oo kalean u jeclaaday, wuxuu wiil wanaagsan oo baari ah. Kii yaraa ee ahaa Fayaad oo ka qisada soo gudbiyey wuxuu yidhi anigiina qaadan waa iyo qaraacan baa igu dhacay. Gabadhii dhannayd ee intaasoo sano aan jeclaayeen rabay inaan guursado ee aan ka baqayay keliya, seed hooyadaa iyo aabaha ugu sheegtaa ood u tirahdaa khadaamada guriga ka shaqaynaysa gabadheedaan jeclahay, intaasaan ka baqayay buuri inaan dhaho. Laakiin waxaaba iga go'nayd ba ani noloshayda gabadh kaleba inaanan jeclaan oona gabadh kaleba guursana. Gabadhanaan rabay inaan guursado. Gabadhii baaba noqotay walaashay aabahay iyo hooyaday ay dhaleen, min laxmi wa dami bay noqotay. Wuxuu aniga yaxyax iyo khajil iyo ciil iyo ceeb iyo waxaan ku hadlaan garan waaye. Gabadhiina sidoo kale, aniga gabadhi wuxuu sidaaba isuma eegi karnaba, khajil walaalaaba noqonay, aabihii hooyo waa ay wada dhaleen, dadkii isjeclaayay isguursan rabay. Wuxuu yidhi anagii yaabnay, gabdhihii kale walaaladana ahaa yaab, dadkii ciddii oo dhan waa la yaab, qof kasta yaab unba madaxu sidaa u weynaaday. Islaantu khaa'insana. Gurigi baa la baadhay, waa la baadhay, islaantan wax kala bedelaysay hooyaday ah armaajadeeda baa laga helay buuri. Marka bir weyn oo maro iyo wax inta lagu duuduubay dhiig uu ku halaalaysan yahay. Dhiiggii haddii la baadhay, wiilkii la dilay ee Nawaaf ahaa dhiiggiisiibuu noqday dhiiggii dhab. Islaanta waa lasoo qabtay. Marka waxaa la yidhi sheeg, wax walba way kugu caddahay, waatan armaajadaada laga soo helay xataa birtii wiilka lagu dilay, sababta aad u dishay wiilka maxay tahay? Waxay tiri marka anigu wiilkan haddaan odhan lahaa maana dhalin waan ka shifmi lahaa, haddii aan aamusi lahaana hantidaydoo dhan ba isaga gacanta u geli lahayd. Hantidoo dhani markay gacanta isaga u gasho kadib maalin unbuu ogaan lahaa anu inaana dhalin mar ay noqotaba. Kadibna aniga carruurteyda waan khasaari lahayn oo cidluu nagaga dhaqaaqi lahaa, ileen ma dhalini. Marka si aana hantidayadu u aadin meel khaldan oo aniga wiilkayga ay hantidaydoo dhan gacantiisa u gasho darteed baan u dilay kulahaa. Oo miyaa markaa dishay mayna xisaabtaba ku darsanin marka qof la dilay inuu baadhitaan imanayo, meesha booliis soo gelayo, in la isfatishayo ilaa aakhir dunya, meel walba in la isla gaadhayo.
Saasaan ku dilay bay tiri, dil toogashaa lagu xukumay maamadii. Wiilkii yaraa ee ahaa Fayaad iyo aabihii say u fajacsanaayeen ama kaagsanaayeen unbay dee isla aamuseenoo labadoodii unbaa sharkadii ku wareegay. Gabdhaheedii, maamadii yaab, islaantii kale na gabadhii ay korsanaysay 26da sano, ilaan iyadu mayna dhalin, reerkii ay dhashay bay ku biirtay. Iyadiina waxaa la yidhi khaa'imad baa tahay, laftirkaagu ilmahaagii aad dhashay iibi maxaad ku keentay? Iyo wiilkiina waa laga dilay. Gabadhiina waxay ka raacday reerihii ay ka dhalatay, bannaan cidlaa iyadiina looga dhaqaaqay. Maamadii kalena 26 sano ninkeeda khaa'imisay beenta u sheegaysayna dil toogashaa lagu xukumay. Dhowr sano kadibna waaba lagu fuliyeyba dilkii. Qisadii halkaas ayay ku dhammaatay maanta, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Wiilkan yar ee qisadan soo wariyey mucjiso ayuu xaqiiqdii la kulmay, sababtoo oo wuxuu yidhi xataa al'aan saacadan hadda aan taaganahay, wuxuu yidhi walaashay markaan arkaba waa naxaa, geg wadnaha ah, wuxuu dhahay saas ii booda, yani saan u sigtay iyo qaladka aan geli gaadhay iyo wuxuu yidhi yacni waan khajilaa, khajil iyo dembi baan dareemaa ilaa hadda walaashay markaan arko waxaan dareemaa buu yidhi dembi. Dee qaladkaas oo dhan kolley hooyadii ayaa ugu wacnayd, isagoo wax qalada muu lahayn. Laakiin waxaan maqli jiray bohol khayaano qodin dad qodanaha dheereen ku dhici doontaana ma ogide, wiilkaaga hantida ha lagu wareejiyo, wiilka kale ka leexi intay islahayd. Cadhadii iyo shaydaankii baa wuxuu la maray inay wiilkan kale kaga takhalusto. Kadibna iyadiina way geeriyooto, halkaas ayay ku dhimatay. Wiilkiina miskiinkaana isna halkaas ayuu ku dhintay, Allaha u naxariisto. Haddii aad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa inshaa Allah. Muuqaalka noo like garee, like-ta deyntay kula socota iska rid, subscribe-ta haddaad ilowday ood channelka iska daawatid uuna hadda soo xasuuso, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag, barahaaga bulshada meelaha aad ka isticmaasho kusii share garee, si aan u helay asxaab wanaagsan oo idinkoo kale, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca asalaama.